Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ahay Dubad Cali Camey oo ka mid eh odayaasha gobolkan Waqooyi Bari, chairmanna u eh dadka xoolo dhaqatada, guddiga chairman, guddoomiye u eh guddiga suuqgeynta xoolaha gobolkan iyo gobol iyo meelaha kale ee Kenya ee dadka uu noloshooda badan ay ku tiirsan tahay xoolaha. Waxaan rabaa dhacdo dhacday inaan wax yar ka sheego. Horta dhacdadii la arkabo dad unbay saamayni, inay dad yar saamayso iyo ruux iyo laba ama family, iyo inay dad badan saamayso. Waxaan dadka u sheegi rabaa, wiigii aan soo dhaafnay waxaa geeriyooday Kenneth Kaunda, madaxweynihii Zambia. Wuxuu ahaa raggii Africa gobonimodoonka ahaa, wuxuu ahaa madaxweynihii Zambia. Laakiin aniga waxaan rabaa in yaroo na khusayso ama na taabatay markii uu madaxweynaha ahaa inaan wax ka sheego. Waxaad og tihiin dadka gobolkan 63dii markii Ingiriis uu Kenya lugaha kala baxay ee uu ku wareejiyey dowladda Kenya oo ra-iisul wasaare uu ka yahay Mzee Jomo Kenyatta, gobolkan annaga oo Ingiriis uu dhegta noogu qabtay wax xun oo uuna dhahay nimankan isma heli kartaan, isku dad ma tiidin, isku diin ma tiidin, iska reeba, oo Ingiriis weliba u qalqaaliyey inuu cod naga qaado. Codkina siduu asaga rabay un uu u qoray. Waxaa jirtay 64tii, 65tii, 66dii, 67 intii laga gaaro gobolkan dhibaato badan baa ka dhacday, dil badan baa ka dhacay, dhac badan baa ka dhacay, waxyaala badan oo dhibaato ah ka dhacay. 67dii markii shaqaaqadii xaalkii adduunka East Kenya uu cirka isku shareeri oo Soomaaliyana ay qaylini, ayaa President Kenneth Kaunda isa soo bixiyey. Wuxuu isku sharabay inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu ku guulaystay inuu Arusha la isugu tago oo madaxweynihii Kenya Jomo Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii waktigaas ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal inuu kulmiyo oo heshiis ay seengareeyaan, heshiiskaasoo loo yaqaano Arusha Declaration. Marka annaga horta aniga wax ku qoran heshiiskaas ma ogi, laakiin waxaan ogahay heshiiskaas inuu dhaliyey nabaddii gobolkan. Waxaa kaloo sheegi rabaa heshiiskaas waxaa ka mid ahaa oo maalintii goobjoog ahaa oon si fiican u xasuusnahay ra'iiskii Sudan Ismaaciil Al Azhari. Marka shirkii baa la seengareeyey, xaanshidii baa la seengareeyey, nabad baa lagu baaqay. Waxaa jirtay ini odayaal intii andheega la saaray xuduudaha Kenya ka soo bilaaw Mandera ilaa Kiamboni dayaarad ay xaanshiya daadinaysay oo dadka ay lahayd nabadeey, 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 nabadeey. Ma maqli? Waan xasuusnahay ilaa maanta raggii odayaasha ahaa ee andhegada fuulay ee dadka la hadlayay oo xaanshiyaha daadinaya. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, ee Shaalle Saleebaan. Marka intaa kadib bishii sideedaad bay ahayd markii xaashida in xaashiyaha la kala seengaraystay. Bishii 10aad, waxaan fili taarikh 18 iyo meelahaas, ayaa Kaunda noo imaaday Gaaris, asooy la socdaan Moi, Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo Njoroge Mungai oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Wuu noo imaaday, wuu noo khudbeeyey, wuxuu dhahay Colaad way dhammaatay, nabad baa la kala seegaraystay, col dambe ma jiro. Soomaaliya dadkii ay hubka siisay way ka qaaday hubka, dadkiina ha soo noqdo. Nabad baa jirtaa. Waxaa kaloo iidan wadaa Kenya sidii gobollada kale in horumar la idan gaarsiiyo. Wuxuuna dhahay barwaaqaa dhici, horumar baa jiri, kanaa jiri, kuusaa jiri. Waana runtiisoo haddee markaa wixii ka dambeeyey waxyaalo badan oo isbeddel yaa dhacay. Gaari secondary school maana qabin, cusbitaal waxaan qabnay meedyaar oo xaggaas ah, cusbitaalkan weyn markaa kabacdi baa la dhisay. Iskuullahan faraha badan markaa kabacdi baa la dhisay. Adiga horumar ilaa heer yaa bilowday. Waxyaalaha hadda aniga aan rabo inaan ka hadlo waxaa way, maalintii Kaunda wuxuu dhahay, annaga Zambia waxaan dhahnaa "One Zambia, one nation." Hadalka qasidka aan u sheegi waxaa way "One Zambia, one nation." Annaga waddanka Kenya Ilaahay baa nagu beeray, nin uu warsaday ma leh. Dadka Kenya af Sawaaxilna waan ku dhahay, af Ingiriisna waan ku dhihi, waa in laisu istaxmilo, waa inay waddanka inuu waddan hal waddan yahay la ogaado. Nasiib darrada jirta waxaa weeye dad madax ah oo dad waaweyn ah yaa ee dagaal oogayaal. Dad qaarkii waxaan malayni oo Kenya hadda madax u eh, haddii la saro dhiiggiisa qabiil baa ka soo daadan. Waddanka Ilaahay baa na siiyey. Dadka Soomaalida ah dad badan oo aqoon qabaa jira. Ha la raadiyo taariikhdaas, archiveka ha laga doono, xafiiska madaxweynaha ha laga doono. Masawiro fara badan oo Voice of Kenya markii la dhahay ani aan xasuusnahay, inkastoona haynin hadda. Aniga mar baa guriga iga gubtay oo record badan iga gubtay, marka baagagaa iga gubteen. Marka waxaan leenahay oon hadalka kusoo khatimi, af Sawaaxilna waan ku dhahay, "One Kenya, one nation." Waddankan Ilaahay baa na siiyey, annagaa leh. Nin walba xil ha iska saaro inuu nabadiisa iyo wanaaggiisa uu ka shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.